Annagoo gaadiidkeenna ku soconnay inta laga baxay Hiiraan, annagana ka soo baxnay Jowhar iyo Xamar, aan sugu nimida degmada Aadan Yabaal, haddana aan maanta joogno Moqokori. Maanta waxaa maaragtay farxadii ah inaan reer Moqokori kala soo qayb galo, annagoo markii igu horraysay imaashadaydu ay tahay, haddana ayagoo faraxsan oo maanta maaragtay dowladdooda wax ka codsahayo oo shicibkoodii dhammaantood ay wada taagan yihiin, farxadna ay ka wada muuqato, qorraxda maanta dhacaysa ay wada taagan yihiin, una taagan yihiin maaragtay dowlad jeceel iyo inay maaragtay dowladdooda wax ay uga baahan yihiin iyo danaha ay maaragtay ay ka rabaan ay u sheegtaan. Aad iyo aadaan maaragtay farxaddaas idinla qaybsaa reer Moqokori haddaad tihiin. Waxaa Ilaahay mahaddiisa shalay iyo maanta inay u kala duwanta reer Moqokori. Shalay intaan isu imaamayn farxaddaanuna lama haysan, dadku dhan way cabursanaayeen, wayna kala dhuumahayeenoo qof qof ma haysa inaysan jirnaa ogsan. Gunnimo intii lagu soo jiri karo waa lagu soo jiray, hadda kadib aysan noo soo naqan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Farxaddayda lama soo koobi karo, wax badanaa sii hadli lahay, laakiin wakhti badan dadku waa daalan yihiin.